Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan kusoo dhawada barnaamij ganacsiga. Doodkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa kala duwanaanshaha bankiyada Islaamka iyo kuwa ribada. Marka laga hadlayo kala duwanaanshaha bankiyada Islaamka iyo kuwa ribada, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya marka ay bulshada u shaqeynayaan. Bankiyada Islaamka iyo kuwa ribada hal howl ayay bulshada u wada qabtaan, waxayna tahay: kow, waxay u dhexeeyaan dadka haysta keydka hantiyadeed. Labo, waxa ay dadka siiyaan maalgelin. Farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga eego: kow, sida ay lacagta usoo aruuriyaan; labo, sida ay u maamulaan; saddex, iyo sida marka ugu dambeysa ay ku maareeyaan. Bankiyada ribadu ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay in ay gaaraan keed hantiyadeed oo ay haystaan, iyaga oo fiirsanaya keliya faa'iide ay helayaan. Balse bankiyada Islaamka waxay xoogga saaraan in shareecada Islaamka ay ku qastaan wax walba ay sameynayaan. Shareecadu waxaa laga soo dhambalay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba oo diinta xaaraam ku ah bankiyada Islaamku ma sameyn karaan. Ahdaafta bankiyada Islaamka laga leeyahay waxay tahay laba qodob: kow, hergelinta maqaasidda shareecada Islaamka; labo, helidda faa'iido wadaag ah. Waxaa jira waxyaabo ay xaaraam tahay in bankiyada Islaamka ay ka ganacsadaan, waxaana ka mid ah: kow, khamrada; labo, qinsiirka iyo wixii la mid ah. Marka bankiyada Islaamka ay shaqeynayaan, waxaa xaaraam ah inay ku dhaqmaan: kow, ribada; labo, qararka; saddex, maysirka; afar, khamaarka; shan, ka ganacsiga ama maalgelinta waxyaabaha xaaraanta ah. Si aan u ogaano kala duwanaanshaha u dhexeeya bankiyada Islaamka iyo kuwa ribada, waxaanu isdul istaagaynaa shaqooyinka ay qabtaan iyo sida ay u qabtaan. Kow, bankiyada ribadu shaqada marka ay qabanayaan wax diin ah xiriir lama laha, halka bankiyada Islaamiga shaqo walba ay qabanayaan ay kor saaraan maqaasidda shareecada Islaamka waxa ay ka qabto. Labo, bankiyada ribadu waxa ay sameeyaan dadka ku samaysta maalgelinta bankiyada ama kuwa ay siiyaan maalgelinta waxa ay dul saartaan ama ay u dul saaraan dulsaar waxa la yidhaahdo ama interest, halka bankiyada Islaamku aysan taas ku dhaqmi karin oo ay xaaraan noqonayso. Waxayna bankiyada Islaamku ka shaqeeyaan waxa la yidhaahdo faa'iido iyo khasaare wadaag. Saddex, bankiyada ribadu himilada ugu weyn oo ay leeyihiin waxa ay tahay keliya helidda faa'iido, halka bankiyada Islaamka ujeedka ay leeyihiin ay tahay faa'iido helideeda iyada oo laga dheeraanayo dulmiga iyo in qofka dhibaato loo geysto, lagana shaqeynayo cadaalad iyo horumar sidii loo sameyn lahaa. Afar, bankiyada ribadu waxa ay deyn siiyaan ama maalgelin qofka iska bixin kara, halka bankiyada Islaamku ay abuuraan mashruuc si bankiga iyo qofka raba in uu ka faa'iidaysto ay u wada faa'iidaan ama u wada khasaaraan. Shan, bankiyada ribadu waxa ay bixiyaan deyn oo keliya, halka bankiyada Islaamiga ay abuuraan mashaariicyo lagu horumarinayo bulshada ay la nool yihiin si loo helo faa'iido wadaag. Lix, bankiyada Islaamka hiraalka ay leeyihiin waxay tahay xoojinta qiyamka Islaamka. Toddobo, bankiyada Islaamigu waxay u dabacsan yihiin dadka bankiga maalgashta ama dadka ay maalgelinta siiyaan marka ay xaalado dhibaato ay la kulmaan. Sideed, bankiyada Islaamku waxay ka hortagaan sicir bararka saameeya bulshooyinka ay la nool yihiin. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa intaa. Waad ku mahadsantiin daawashiin. Waxaa idinkaga tegaya saas nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.